Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan kusoo dhawaada dhoodhoojinteeda iyo dhiirigelinteeda. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa Maamwaano iyo mar kale, maasha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan hee inta isla daalaan dhaceyso ama isla isku tacbeyso ama isdabiibeyso ama isnafaqeyneyso ama iska warqabto. Salaan saraa idin leeyahay, maasha Allah idin leeyahay. Easy ma aha isku soo rogan, isxisaabi, u kac naftaada, dhoodhooji danahaaga. Easy maaha, mana aha arrin dadku ay ogyihiin, inay ogaadaanna ma wada aha. Dadka ma fahmi karaan danahaaga qaarkood. Mana aha arrin cid walba loola tago ama lagala sheekaysto. Casarkii wixii lagugu arkaya layiri ceshii lagugu caayaa, waayo dadku inta badan dhoodhoojinta ma fahmi karaan. Wax allaale wixii dhoodhoojin u baahan waxaad ku liidatay kasoo qaadayan. Marka being a private is the best. Private ahaada, Allahana idii barakeeya private nimadiina. Qarsada idima lihi cilad, laakiin wax walba waxa waaye wejigeeday leeyihiin, sax. Soo dhawaada, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan gabdhaha u baahan supportka dhoodhoojinta ee arkay isbedelka ku yimid. Welcome. Barnaamijka dabiibka wax kale lagama qaato, aqoonaa laga qaataa. Wixii kuu roon ka baro, ka qaado, doono, ku anfaco, Ilaahayna dawaha kuugu daro. That's all. Allah idinku anfacda. Marka wixii waa waxa isku jiro, micnahaaga fahan intaa dhiirigelinta dhagaysanaysid, danahaaga fahan. Dadku isku baahi maaha. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan qof intaasoo sano iga weyno caadi wax walba u shaqeynayaana arkay. Waxay ku sugan tahay, maa taqaanaa jirkeedu ma jirkaaga miya? May. Waxaa laga yaabaa inay isku dhimrido iyo in loo dhimriyaba. Jir haween maxay tiri Soomaali waa gacan ku hayn. Hadda marka dad badan aa fahmay, dhahayo waa run, anoo ka fog wax ii roon xageen ka keenaa arrin xalisan. Waa run. Maanta qofka hadduu gacanta isku qabto, isqurxiyo, iyo qof isdayacay isku si uma nuurayaan. Qof buuqsan ee lagu buuqay ee la dhibay, rafaadka iyo murugada iyo diifta iyo duruufta ka muuqato, iyo qof muufadiisa maraqa ugu jirto laag baashaalayo, isku mid maaha. Marka soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiirtu saas wax waa u fahansan yihiin, laakiin uma sheegi karaanoo de qofka wixii ku dhiban Ilaahay unbaa ka dulqaadi karo. Maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, meel la dhageysta tahay, dadku isku baahi maaha. Macal caafimaad darrada baan isku daryeel ahayn. Qaaraa u baahan just in laga warqabo un, wax cilada ma jirto, just gacan ku hayn. Qaarna waxay u baahan in daryeel loo doono. Haddaad daryeel u doonin, adigu unbay howsha kaa durugtaa. That's all. Marka wixii ku talagalkaaga ah micnihiisa fahan. Allaha sahla, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Waa loo dhahaa gabdhaha da-dooda xoogaa soo roonaatay daryeel ha raadsadaano, xataa haddayna weli lasoo gelgelin. Meeqa gabar ayaa dhihi karta hadda nolosheyda hormone imbalance lama kulmin, hal mar unbay korontada iga tagtay, zam, caadaan iguma dhacayn, isbedelkeediio ciidan ka batay, see waxu jiraan? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosahay tiri Soomaali. Situation intuuna dhicin baa laga hortagaa. That means waa wixii ammaananayo ah isku roon ma noqoto. Haddaa isku sii roonaato kuna xisaabtanto da'ba da'da kalood kasoo weynaatid, waxbaa naaqusmaayo ee gabaray fadhiga iskaga kac, laga yaaba inaa ka gaashaamo lahayd oodan muddo dheer ama ilaa iyo xilliga si minalaahay wax u saaldeynayaan inaadan wax khalkhala la kulmin. So dadka ciyow la kulmay khalkhalka ama nusqaanta, qaar baaris u maray oo hadda haysta wax official oo dhakhtarka uu ku sheegay, iyo qaar tuhmayo fuleexantiisa ma moogee, waxaa lagu kala duwan yahay waad aragteen sooma. Marka weligaa ha ka roorin waxa iska freega ah, sida inaad buuq ka cararto, erey ka cararto, dhafar ka cararto, cunno Soomaali intaa ka carari karta aa ka cararto, lafihii la dhaqaaleeya raago. So insha Allahu khayr. Tanasul badanaa yimid adduunka. Waxyaabaha laga tanasulana waa intaa iyo wax lamide. Isku dhimri. Ma waagii hore mase hadda? Waagii hore qof qof dhifaa isku roonaan jiray oo isku dhimri jiray. Dadku inta badan completely hayaacday ka ahayd.
Hadda laakiin isku roonta waa soo badatay. Maasha Allah ha idin leeyahay. Inta maalin kasta i dhahdo waa kaa faa'iideeyey, waa farxayey, waa nastayey, waa iska warqabaayey, waa xisaabtamayey, a da-di waabay haysaa ileen maba ogeynay. Lafihii la dhaqaalayaa raagay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka dhiigga caadada uu rabo marka waa maxay? Ma la arag cilad dhiigaan kuguba dhacayn, dhiig fatahaayo, dhiig xanuuna, dhiig aa isleedaha walla caaba tahay bishaan intii xaasa caado say rabta yeelayso, kalarkeedu qaldan yahay, caadadeedu qaldan tahay, timekay ku timaado wax ka qaldan yihiin, caado saaldeynayso iyo caado fiican oo timaado laakiin da-na ay jirto. Biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Meeqaa dhihi karta maasha Allah caadadeedu waa fiican tahay, laakiin ma raba inay iga saaldeyso? Bilaabay daryeel marka maskaxiyan faraxsan ama degan, maqsuudsan, isku soo kordhiya activity waxay qabtaanoo kolley jirkooda u wacan oo u wanaagsan, iyo daryeel nafaqo dabiiciya weliba. Waayo markay caadada saaldeyso amaba joogsato, dhakhtar loo tago, muxuu kugula ordaa? 90% not a good advice. Wuxuu kugula ordaa hoo kaniinkan ku keen. Kaniinkaasna waxaa laga yaabaa inuuba yahay birth control, wixii la iskaga celinayaba ubadka. Maskaxdaas markaasay isku qaadata lama yaqaano. Haddaad fikirto istiraada a daawadan waa daawo qof ilaaba ilaaba aan ubad rabin in jirkiisa laga garaaca inuuna ilmo dhalin, see anoo ilmo raadina oo caado saxan raadina seen ku qaataa? Haddaadan xisaabtami ma fahmi kartid. Dhakhtarkaa siiye dawo lee taagan tahay. Dawo waa taa labadaada shilin ka bixisaa oo weliba aa barataa oo u xilataa oo adi inay ku qusaysan aa fahansan tahay. Ilaahayna aad talada u saarataa inuu dawo kuugu daro. Well balance mealna aa u cuntaa ama cunno qiyaasan oo nafaqalana aa u cuntaa. Kadibna loo helaa jirkaagoo active ah, maskaxdaadoo degan, adiga oo siyaabo kala duwan isku daryeelayo. Action kastood qaadanayso ood naftaada ku nafaqaynaysana kulli aa barato oo fahantay oo u bogtay kabacdi waa nasiibkaagana waa shaqaynaya. Ogow, waa inaa Ilaahay weydiisataa, Ilaahay inuu kugu barakeeyo, Ilaahay inuu dawo kugu daro, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kula garab galo. Ilaa caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Marka see caado loo daryeelaa waa saac. Waa fahanteenaanu malaynaa. Isku roon ma ruqataa layiri. Marka jirka waxa ka dhimana Ilaahay baa garanaa. Millions of daryeela adduunka yaalla ama ka badan, laakiin he waa inaad adiguna isku dhimridaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa dadka qaar cagta ka hoosay raaxa ka raadiyeen. Wax kastoo fiican naftooda igu qaba igu qabooji waa. Haddaadan igu qaba igu qabooji aadan noqon tiimkaas oo aadan noqon iskuroon.com, deen caado cararta si lagu soo celinaa maaqaan. Qaas ahaan caadaday da-da hayso waa un weydii kartaa le alla caadada maxaa u roon, alla caadada maxaa u roon, waa iska dhigi kartaa leh. Waa inaad systemka cagta saartaa ama wadada cagta saartaa. Kow, wax allaala waxaan marayno horta waa wax qoran, Ilaahuna barakeele. Haddii lagu yidhaa aamiin yaa rabbi, naftaada qaylo uma roono, qaas ahaan haddaad hormone imbalance la kulantay. Wax shanqara oo adiga xoogaa aad ka qaracanto ama ka xanaaqdo amaad ka dudo ma la rabo, completely lama rabo. Dadkiina waad aragtay qaarkood waa iska qaylinaya, ma yaqaanaan adiga inaad shaqsi ahaantaada tahay tiim gacan isku hayn. Dhafarkuuma roonaa lagu yiri inaad dheega dhulka dhigtaa, hurdo nabadla Allah ku siiyee, adigaa u xil saaran. Kow, 10,000 oo tallaabo inaad socoto waa lagu yiri maalintii ama saacad ugu yaraan. Ma mashiinaad soo gadanaysaa oo ku socon doontaa? Ma meel nabadaa taqaanaa hood marmaraysaa? Ma shaqadaadaad u xisaabinaysaa inuu socod yahay intii shaqayso? Ma jiimaa tegaysaa oo mashiinadooda ku soconaysaa? I have no idea. Meel nabada uun Allaha ku mariya, Allahna mariya dhammaan. But be safe. Adduunkan waa soo xumaaday, dumarkana si gaaraaba loo target garaystaa. Weligaa meel duura ha marin, meel cidlaa ha marin. Qisaan ku maqla anigu hubaal uma taagnayn. Gabaraa la yiri social media influence ay ahayd, meel aliweeye maraysa ama luuqluuqyada la maro qurbaha, duluuluqyada xaafadaha dhexdooda ah, meel cidlaahay maraysa oo weliba beere ah.
Say u marmari jirtay mar walba, dadkana update u siin jirtaa la dhahay. Magaceeda ma sheegi kari for legal reason. Maalinta dambe waa la target garaystaa la dhahay, waxbaa lagu sameeyey. Anigu exactly yaa lii sheegin aan ku dhahay, laakiin gabadhii waa la ataagay. Macal social media hadda ma joogto no more. She might be active, she still have the account, but because of attackii ku dhacay, yaa attaagay? Yaa kuu sheegaa marka? Ma Soomaali social media ka aragtay say magaalo isla degan yihiin aad target garaysay? Ma qof kaloo kor ka ilaashaday ilaa waxaa layidhi dhulaadan lahayn waa dareenku jooga ataagay? Aadaan uga naxay gabadhaa, iyadoo oo suluq suluq leh oo dhar sportisa ku taagan oo ordaysa oo liveka soo gashay oo weliba live loo daawanaya waa arki jiray. Dhowr mar isheeda waa qabatay, waa laygu soo share gareeyay. Dabcan one of the thing igu soo dhacay immediately waxay ahayd, alla yaa dhaho be careful. At least waxaa la sameeyaa different location aa lagu duubaa, aan markaa duubta kabacdiyaa upload laga dhigaa meeshaad u duubay dabacdaa yaqaana Facebook iyo YouTube iyo meel kaste, laakiin live lama galo. Dadka qaar waxay dhahaan, alla adduunkan wuu yaryahay, small world waay. Macquul. So you want to help people, try helping yourself first. Yes, you're active, you're fit, you think your community will be benefiting all around the world, Somali nationkeedoo dhan aa kaa faa'iideysan karo, laakiin you need to be first. Maanta haddaan microphone qaatoon dhaho, oh maamuwaanana xaafadaasaan joogaa dhadhadha, dad badan oo UK ila degan oo London ila degan oo West London ila deganaa channelka fadhiyo, qaaraa laga yaaba inay gunta iga neceb yihiin. Haye, ma awoodi kara haddii xataa biyo cad igu shubaan. I'm trying to help people. I don't want to attack people and I don't want to be attacked. Laakiin way dhacee because dadka qaar waa silly. See tahay qof aan kuu quurin hadduu live kuu arko, maxaa dhici lahaa? Dadka qaar noloshooda waa qariban tahay. So be careful adoo shaqsiya oo private oo raba inaa active noqotid oo aniguba kugu dhiirageliyey 10,000 oo tallaabaa lagaa rabaya, dhaqaaq, dhiiggii wareegaa, caafimaad hele. Haye habar haddaa tirahdid, laakiin meel qaldan aa martid, khataraa geli kartaa. Haye, baddaa ammaanan in la galo lagu dabaasho, laga yaaba inay wadan kululna aa joogtay, badna kaa agdhowdahay, laakiin iskama aadi kartid badda. Xataa qof dabaal yaqaano active haddaa tahay, never approach bad by yourself. Haye, keligaa bad layskama maro. Meelaha hawdka iyo geedaha iyo dhirta energya laga helaa la dhahay, way fiican tahay, way ammaanan tahay, laakiin maxaa la yidhi? Dadaadan garanayniyo duur ba keligaa lama tago, lama galo. Mararka qaar waxyaabo oo maskaxdana wallaahi run kaa aad ka shaqaysiin kartidaa lagala kulmaa. Meel hawda haddaad keligaa iska marto, you never know, xawayaana xataa iska ataagi karo, masa iskaga istaagi karta, I don't know. Adigu waxaad u xilanaysaa neecaawda iyo geedaha iyo ubaxa, you refreshing your mind, it's beautiful. Laakiin maxaa kala kulmi kartaa? Cillad. Haddaad qof geed ku lamaansan aragto, qacda naxdinta kaa dhacdo, waxaa laga yaabaa kalsooni darro weliga aadan geedo iyo hawd u bixin inay kugu dhacdo. Laakiin haddaa group ku baxdaan, it will be beautiful. Okay, group meel kasta group, xataa haddii qof meel ku lamaanan group soo socdo, dadoo sheekaysana meel maraa u arko, ma ataagi karo. Amarka Ilaahay kuma dirin hadduu qofka xabad watay, wax ma aqaani, laakiin inta badan group lama ataagin, indhaha laga fiiriyaa, waayo waa groupaa tihiin. Mahayno aabihii rabe ciyaalkiisa inuu cashir u dhigo, wuxuu yidhi hal qoray adduunka dhibaatada adduunka ku jibidaa, laakiin markay dhowr qoray isku qabto, yidhi intiinaan hal mar isku day dhowr qoray jabi, lama jabi karo. Marka aqliga inuu shaqeeyo waaye. Yaas xalaa raadinaynaa xalkii, laakiin waa in loo maro duco, dabadeed daryeel fiican. Meeshaa cagta dhigayso Ilaahay nabad ha ka yeela, ka fiirso waxa aad sameynayda, danta aa u sameynayda ka muhiimsan, waayo annaga waa saaldeynaa. Okay, markaa saaldeynana wax kala duwanaa naga qaldanaado: quruxda, tabarta, aqliga, kalsoonida, energyga, dhaldhalaalka, dhaladhalada, hamiga, even xataa uur qaadista hakadaa ku yimaado. Taas waaye dhaqaatiirta ajnabiga markii loo tago, dhiiggeenana ay arkaan inaan waxba ku dhex jirin, automatically waxayna isku dayaan inayna dhahaan menopause-aba gashay.
Dadka qaar ayagoon gelinaa laleeya waa gashay, waayo qaabka looga soo kabado hormone imbalance ma fahmi karaan. Daryeelada, dawada, nafaqada, koolkoolinta, farxadda, niyad dhisida ma heli karaana la dhahaa. Taas waa marka barnaamijyada idinkugu diyaariyaa, maadaama aan sida privateka idinkala shaqeeya dhuudhuujintiina. Ku naso, xisaabtan, adaa u xilsaaran. I don't know, ma Africa joogtaa, ma Asia joogtaa, Australia joogtaa, Canada, America, noocyo kala duwan, Yurub, ma aqaani meelaa joogtid, adaa iga og meeshaa joogtid. Allaha kugu nabad yeele, ka fiirso. Soomaaliya hadaa ku noosha xataa ka fiirso. Saacad kasta ha socon, cid kasta afka hala gelin. Cadowga looma jaba, Ilaahay nooma jabiye. Dushaadayay ka muuqana inaa liicday, inaa niyad jaban tahay, inaa murugaysan tahay, inaa qalbi jaban tahay, inaa naxsan tahay, inaa xoogaa qof weyn, qof weyn oo yaro si u maqan inaad tahay. Cadowga waxaa layidhi haddaad dhimanaysan dhararka waa layska duwaa. You never know gooraa dabiibkaaga helaysid ama sida adi rabta aa noqonaysid. Okay? Ilaahay baa naga og. Waa dadka wax tabanayo, dadka ay u wacan tahayna isilaali. Hadda le gacanta isku sii qabo, Allah kuu sii siyaadiyo. Weligaa cadow ha u jabin iyo cudurba dhammaanteenba. Laakiin hadday noqoto inay wax liicaan xataa, Rabbi talo ku filan dheh, insha Allahu khayr. Laakiin haddaad iscasuumi karto oo da-daadan yaro durugta Allah kuu sii siyaadiyo, aad nafaqayn karto ood quruxsan karto ama aa caadadaadii hormoonkaaga waxaaga dhuudhuuji karto, den goori goor intay tahay fadhiga iskaga kac, isla tacaal sahlan oo saqiran. I love you dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka Boolbool waxaa ugu talagalay inaad ku nasataan. Ha dheeraada, ha gaabnaada, inkastay muujada gaagaabka u badan tahay. Isla tacaala, isnafaqeeya, isku dhimriya. Xaataa lacag dhan haddaa haysan, gacantaadu maran tahay, risaqa waasac Allah kaaga dhigay. Ducada ha iska baqiilin. Haddaa meel u bixi karin ama adoo meelaha mamara in lagu arka xataa aadan rabin, gurigaaga dhexdiisa sa soco. In fact, intaa guriga nadiifsanaysid adiguna waa kuu action iyo socod. Intaas xataa ku xisaabtan. Markaa kasoo qubaysato ood dhar nadiifa soo xirato ood isa soo hagaajiso, gurigina waa quruxsatay, jimicsigaagana waa heshay. Hal dhagaxaa laba shimbir ku dishay. Laakiin baryada Alleh baaqiyay kaa noqoni. Si Ilaahay adiga sida aad jeceshahay kuu yeelo, Islaamka inta kula midana soo xasuuso. Waayo dad badana ismoog oo iska cararayo. Hadduu Ilaahay dantooda tuso, adigana waa kuu ajir labaad. Marka Islaamkan usii duceeya, adinkana duceysta, naftiinana ha ka quusanina. Dhaqaatiir badan oo waxaa jirto negative oo shaqsi negative ah dhakhtarka, laakiin Soomaalidu may dhihin dhaqaatiirta waa negative iska ilaaliya. Waxay dhaheen waa adeeg. Adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsado. Wuxuu kuu sheegaa ka cabsanee. Waxaantaa kaa dhammaatay iyo hormoonka waa baaba'ay iyo qof weyn baad noqotay iyo waad dhalma dhigtay. Maaha dhawaqa gabar adduun weli rajo kale dhagaheedu u roon yahay maaha. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaa isku dhimrido oo tirahdo, "Okay, saas may waxu jiraan haa." Then warqadana ku xisaabtan. Maanta markaa 150 kiilaa tahay lagu dhaho, qofkii aad u cayilan oo kale, haddii aad isku malaysa ka hor 90 kiilo, adiguna waa 100-kii kiilo bari hore dhaaftay, caddayntii aa ku kala bixaysiin sooma? Markaa caddaynta aragta ama adoo mashiinka saaran sawir ka qaad, ama warqad haddaad heli kartoo kale, warqadaada soo baxso, soo qaado, ama ha kuu qoraba dhakhtarka. Waa la iloobaa, qalbiga biniaadanka xashi maaha. Hadhow markaad qudaaraysanayso ood jimicsanayso ood cuntada kala hagaajinayso ood macmacaanka ka cararayso, waxaa ogtahay inta kiiloo tahay, inta lagaa rabay, inta kugu siyaadada. Soo qofka 120 kiilo gaaray, 60 kiilona laga rabay, 60 kalaa siyaada kuga ah. Soo hal kiilo kasta kaa dhacdo, 60-kii siyaadaday ka dhacee, not 120-ka kiilo. 120-ka kiilo haddaadaba ahayn, then zero waa tahay. Weligaa maarata qof 0 gram oo dhashay? Xataa saqiirka la dhalo 2 kiilo, 3 kiilo, 3 kiilo jajab. Ilmaha yaraanta ku dhasho 2 kiilo iyo wax ku dhasho. Yeah, 299 hadda kahor baby ku dhalay, very small, very very small. In yar hadduu kasii dhici lahaa mise 275 ee aheeda umaleyna, baby girl ahayd. Malaha way iga hayn lahayn ama dhalay geli lahayn ama wayla ogaan lahayn, ima soo daayeen second dayba. 275 in aheeda maleyna, warqadihina dib u jeegaray waay. Adigu less than 3 kilo bay ahayd, very small. Marka imagine ilmaha la dhalaayo baaba ku dhashaba kiilo intaasoo gram ku dhasho.
Marka see u dhahdaa 120 kiilana maxay ku dhacday? 120 kiilo ma wadatid oo 100-ka kiilo ma wadatid, inbaa saa'id kugu ah. Intaas markaa fahanto, ka walwali maysid nambarkaa garaacday, laakiin waxaa ku xisaabtamaysaa intaasoo kiilaanahay, intaasunbaa saa'id igu ah, intaas sideen si dabiiciya oon jirkayga khatar u keenin iskaga ridaa. Caadaa kaa maqan. Dhakhtarka maxay inta badan dhahaan? Caadada ilaa intay kaa maqan tahay. Anigaba haddaad ibalansanaysa waa ku dhahaa, caadada maa maqan? Haa, ilaa intay kaa maqanto dabiiciya, adoon dawo iyo wax ku keenin. Haddaad dawo ku keentay, ii sheeg, daryeel gooniya u baahan tahay. Haddaadan weligaa dawo isticmaalin, ii sheeg, saasaa lagugu bilaabayaa le daryeel adiga kuu qaasoo ku anfaco. Marka micnaha dhan saasu fahan. Qof maskiina ama qof iska maahsan ma ogi, laakiin qofka markuu xisaabtamo, uu ku xisaabtamo danta, muhiimadda, hamiyada, howlaha adiga kuu yaalo, oo markaa u ogashahay waqti. Waqtiga wax ka qaalisan male, lacag laguma heli karo waqti. Maanta gabdhaha qaar hadday dhahaan, "Ala 10 sano yaa dib iigu miiso, $50,000 la taaganahay," kuma soo celi kartid. Waqtiga Ilaahay baa ku siiyo, hadduu tagana Ilaahay ha kaa kaalo. Marka intuu waqtiga noo helina waa in loo carara danta, loo dadaalo, loo duceysto, la daba socdo, aan si dabiiciya loo nafaqeeyo daasool. Marka caado carartay ama qalqal keentay saasaa loola tacaalaa. Allaha idinla garab galo, dhinacyo badan ka fiiriya. Waxaana loo baahan yahay daryeel variety ah. Waa aragteen, program kaste waxbuu ka hadlaa, inaa fahmi kartidna waa macquul. Nasashaa la rabaa, diyaar. Quruxaa la rabaa, diyaar. Dhiirigelin iyo kalsooniyaa la rabaa, diyaar. Nafaqeyn qaybtaa, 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 qaybtaa la rabaa, diyaar, diyaar, diyaar. Saasaa adduunka loola jaan qaadaa iyo si lamida. Allaha barakeeya. I love you so much. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, gambarada soo jeejiita. Mar dhow waxaase toosa u bilaabanaa barnaamijkii dhoodhoojinta boolbool. Daryeelkiisa la deg ee doono waaye, gaar ahaan markaad dhagaysato ood akhrisato daryeelka lagugu adeegay, halkuu kasoo galo danahaaga iyo dhoodhoojintaada. Ilaahay baa wax leh. Marka dhoodhoojin wanaagsan, good lagaa idin leeyahay. Xilliga bareega laga galo dabiibka, nasashada la kala aado, adiga meel dhexa kusoo dhicin. Marka insha Allahu kheyr, waxaan idiin bilaabi doonaa Ilaahay idinkiisa from weekan. Waxaan idin dhahay arrimihii luuqa bareegan ka qaadanaynaa, qaybo kalaa idiin bilaabanaa. Marka wiigan waxaan ku nasanaynaa gudaha programka ardada memberka ka ah inaan idinla hadlo oo aan idin dhaho, "Waryaa joogo." Soomaaliya waxay tiri, ani kelmadaas ma isticmaala inta badan, laakiin yaa dhintay yaa nool. Marka ani yaa jooga idin leeyahay. Ilaahay noo kaso dhammaanteenba inaan cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado soo baldheh aan helno. Marka yaa jooga markaan idin soo dhaho, waa fadhiyaa. Diyaar ma tihiinaa? Dhexda midii xirantaha? Let's go. Igu qaba, igu qaba, wejigaa noo bilaabanaa. Kabacdina waa kaa sidii roobkaa soo daato halkaa ka dhegadhegay. Markaya insha Allah isku roon badan aan sanadkaa raajicinoyaa ee hadhowna tiraahdo, "Alxamdulilah, waxaa noqday xariir." I love you all. Soo dhawaada, welcome. Celcelin wanaagsan dhanka dhiigga, caadada iyo hormoonka iyo howlihiisaba. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.